Badanaysaa maalintaasay baroortu badanaysaa.
Marka innaga Ilaahay subxaana Allah, adna qalbigaaga waxa ku jirta inana diba waan ogahay, waayo inteena badan isku dhiig baynu nahay, waa wada oo saayid Isaaqu ama Somalilandtaba waxbaba lama kala gure. Ma jeclin in qof muslina oo Soomaaliyeed ku dhinto qaraxa carruurtooda, ma garanaysa. Laakiinse anigu waxaan ka jeclaan lahaa maanta Wardaay isagoo heshiisiiya nimanka muxuu ahaa Soomaaliya aynu walaalaha nahay iyo carruurtooda. Ila waxa isleenaya dibad lagama iman, waa carruurtii unbaa, ma garanaysa, baa qawdaa isku haya oo isku gelaya masaajidadii iyo guryihii. Carruurta iyo waalidkood waa in la heshiisiiyey. Intaasay garan waayeen. Markaasuu doonayaa waxyaabaha rag ka shaqeeyey. Innagu dee rag iyo dumarba waa wada shaqaynaa, Allaha ilaaliye. Hableheennu waa dhayman wax fahmaya oo meel walba ka shaqaynaya. Marka waxaynu samaysanay, inkastaba hagga sagaaradu inteeda waa ku duq aynu samaysanay, ayaa dadkii kabii kaga dhammaadeen. Laakiin waxaan jeclaa in carruurta iyo waalidkood la heshiisiiyo oo, ma garanaysaa, Afrikaankan muxuu ahaa laga saaro iyo waxa ma garanaysaa waxa badan intaan la ogeyn ee lagu rogmaday tuugada, inta dad la qalanayo, inta dad la afduubayo, inta hablo inta layska guursado layska kaxaysanayo. Hadda habla laga soo helay lagu dilay Kenya iyo muxuu ahaa iyo Uganda. Ceebtaa taalla meesha waxa weeye, Ilaahay ha asturo Ismaaciil. Marka waxay ahayd odaygu haddii dee odaynimo Soomaaliyeed ku jirto inuu nimankaas iyo carruurtooda heshiisiiyo, arrimahan muqadaska ah ee Somaliland ee Ilaahay xagga Ilaahay ka socda inuu iska daayo. Jabuuti anigu waa soo marayo, waan waxbaan isu eegaayo, meelo badan baan soo maray, Burcaan soo maray, Hargeysaa soo maray, Gabiiley baan soo maray, waxaan soo maray Boorame. Wallaahi alxamdulilah, meesha barwaaqada taalla. Jabuuti markaad soo gasho ayaad gelaysaa hanfi iyo guri madow iyo nin gidaar taagan oo kaajaya. Marka waa ku fogaaday, waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Wallahi adeer, xaqiiqdu baad sheegtay, xaqiiqdu baad sheegtay wallaahi. Khadiija, ku soco.
Horta waxaa bal wixii Soomaali la odhan jiray ee dhalashada Soomaali ahayd, meel kasta ha ka soo jeedaan, guri kasta ha ka soo jeedaan. Anugu NFD laftirkeeda qaar ka soo jeedaan arkay oo kuwan Kenya jooga ee Kenya fadhiya ee wadaad lehee imtixaanin leh. Horta shaydaan ma odhan karo Ilaahay, shaydaan baa wuxuu ku yidhi meeshaa yare ifaysay Hargeysa iyo eeriyadeeda iyo Somaliland inay waagi cinda yaan waxa ay radinayaan ee ay maaragtay leeyihiin ma jirto, waxa ay ka hadlayaan, waxa ay ku dhegan yihiin, waxa ay intay awoodi karayaan. Dad baa maanta hadday awoodi karayaan intii Siyaad Barre sameeye samayn lahaa, laakiinse awood baana heli karayn ayaanay u lahayn. Marka dadkaas waxaad moodaa in maskaxdii kaga xidhantay wixii la odhan jiray Somaliland. Hadda waa inta degtaba arli Soomaaliyeed. Laga yaabay dadka shicibkaa inaanay bar badani la qabin, laakiinse wixii siyaasad la odhan jiray ama badidoodaba siday u badan yihiinba. Marka annaguna waxa weeye markaan reer Somaliland nahay, danahayaga iyo howlahayaga iyo amuurahayaga iyo arrimahayaga baan walaal raacanaa. Wixii iyaga dhibaana dhib baabay nagu noqota. Waa annagaa imika every times warday waa maxay waxaan bigbigle ka socdaa, waxay qolkii waxaa bigbigta haya indhihii dadka cawaraya. Kamarad baa furan. Every times waxa weeye danaha iyagana ku foofsanna. Calaa kulli xaal, muhiimaddu waxay tahay waxaa lagu Soomaalida waxay iska noqotay iska uun ummad uun maaragtay ku dabran.
Iminka waa kaa ina Cumar Geelle, waxa weeye lix madaxweyne intuu iskaga bedelayay, keligii baa joogo meesha ka muuqanayay boqolaal hadda iminka 50 sano way ku dhowday intii xor ahaayeen, waxba dalkii uma qabanin.
Way ka badan tahay.
Laba talaleed.
Lixdankii way gaadheen, way dhaafeen.
Ha, marka walaalay, ha, marka waxa weeye wadaan arkay hadda iminka markay wax kastaba soo dhaafeen, ay yidhaheen samadii baanu isbaaro dhiganaynaayo qofkii reer Somaliland ka soo dhoofaya. Maxaa sababay inay isbaaro dhigtaan? Waxaa sababay wax isweydiin leh. Boqolkii dadka falaydada soo raaca ee ama Yurub xaggan usoo Geeska Afrika usoo kacaa ee ama Yurub ama America ama Carab meel kasta ha kasoo noqdaan soo noqda ee diyaaradaha soo raacaa, 70% waa reer Somaliland. Marka intii lacag ahayd hawadii markii lasoo dhameeyey ee lasoo dhameeyey kuwii badaha lasoo dhameeyey, bay waxay yidhahaan halkeebaynu haddaba lacag kaloo aynu ka guranno dadkan, halkee baynu ka keena? Waa adiga arkay inay isbaarada dhigteen ay yidhahaan hawadiina isbaaraan u dhiganayna. Wallaahi horta siyaasiyiinta reer Somaliland, anugu maanta waan dhaleecaynaya siyaasiyiinta reer Somaliland. Walaalayaalow, siyaasiyiintii Somaliland hawada tan markii lasoo qaadayay in lasoo qaadan maahayn. Chapter 7-ka chapter maxayga waxaa ka saaray reer Somaliland bay u badnaayeen ee ka hadlay. Naxariista horta guulla waa ku hela, alxamdulilah. Guul wax la yidhaha waa ku helayo. Waxa weeye dee wanaaggaa faraha badan le caloosheenna ku jira ama wanaaggaa iyo isxaankaa faraha badan le aynu Soomaalinimo u samaynayno, inu mar walba ilaa iyo 60kii teeni u ilownay. Horta guulo badan baynu ku helay, dhib badanna waa ku mudanna. Guulo badanna waa ku helayoo dee guulaha nabad maanta aad haddaad Hargeysa tagtid, Burco tagtid, banaanka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi amniga, allaahuma innii as'aluka amna amni waliimaan, amni waliimaan. Amnigaa wuxuu ka horeeya iimaanka. Maxaa anta waxaan daawanayay meesha la yidhaho Daafuur, meeshan la yidhaho meeshii la odhan jiray Suudaan baan daawanayay. Yacniga anigiiba waan ooyey, oohintaan ooyena uma ooyin macnaha waan ka naxaya de dadka muslimka ee isdilaya dhibaatada dhex martay. Laakiinse waxaan soo xasuustay wixiina lagu samayn jiray, dadkayga lagu samey kaanaba saasaabay ahaydba. Sidaa maanta dadkaa waxa ku dhacay baa dadkayga ku dhacay, iyo heerkaanu maanta marayno, hadday taran tahay, hadday tayo tahay, hadday dal tahay, hadday xoolo tahay, hadday maal tahay, Ilahay isagaa darajooyinkiisa qaybiya. Halkana maalintaas sidaasaa naloo galay oon weliba tan waaba lasoo duubaya, ummad baaba ka dhiidhiyeyse, ummad baaba ka dhiidhiyeysa oo le war maxaa waxaan loo sameeyey? Mid aan Ilaahay mooye aadama noo ogeyn baa nagu dhacday oo taasa oo qoysas dhan oo Hargeysa deganaa, qoys iska dhan oo ka koobnaa 12 qof ayaan qof ka kici, qof ka noolaan. Bal adigu meesha qoys dhan aan midhba ka noolaan ka war. Taasoo miidhan oo wada caruura oo maxay tahay, 10 caruur ahay, tobanba caruur ahaa. Macnaha yacniga horta weliba marka aad waxaan ku garaadsato, indhaha ku kala qaado, noloshaada way ku saamaynaysa. Qofku markuu ilmaha yar yahay ee uu waxaan isagoo ilmo yara arko, noloshiisa iyo qalbiyadiisa kama baxayso, way saamaynaysa, saamayn bay ku reebaysaa. Marka calaa kulli xaal isku soo duuduubo, war guulaha aynu gaadhnay ee wanaagsan ee isdaba joogay iyo nimcooyinka horta Ilaahay wuxuu inagu siiyey waxa weeye niyooyinka wanaagsan iyo qalbiyada saafiga ah ayaa Ilaahay inagu siiyey. Waana guulaysan doonaa Somaliland, maasha Allah. Ma in badanoo ka mida way qabsatay, maalin maalmaha ka midana adduunka iyadoo ka mida waa la arki doonaa, waana loo ninkii nool waana dhaqso, waana la arki doonaa iyadoo life ah, iyada oo Somaliland la yidhaaho adduunka aqoonsi ka haysata. Waa uun lagu daba daalayaay, waa la arki doonaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaa lahay guul iyo gobonnimo Somaliland, farxad iyo nolol wanaagsan baa taalla. Walaalayaalow reer Somaliland, inta inaga dhimanna waynu heli doonaa.
Oo sida ugu dhaqsaha badan la nasrigan Ilaahay baa iska wata. Ilaahayna hadduu wax kula damco waxba kuma cusla. Wax badan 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 oo wanaagsan Ilaahay waa ina siiyey. Dhibaatadii iyo musiibooyinkii inagu dhacay wuxuu inoo dabamariyey wax badan oo ka wanaagsan iyo in badan oo 35 sannadood oo lagu naaloonaya nimco iyo wanaag iyo karaamo iyo sharaf. Insha Allah biidn Illaahi kariin, bointigaa keliya aqoonsiga inaga dhimana kaana waynu gaadhaynaa. Maalin maalmaha ka mid oo aan fogeyn baynu gaadhaynaa. Ku socda, ku socda. Waxaan malaynaya anaa ku wardaag.
Waan idin salaamay Khadiijo iyo Warda, waan idin salaamaya iyo intaas.
Boqortooyo, boqortooyo Maxamed Mataan, aad baan ku salaamay, madaxadii saaranta jiir.
Salaam gubad baan salaamaya. Ka warrama xaaladda, maxaa la hayaa?
Inaadeer, calankii aan jeclaa maxaad isaga soo dhigtay, inaadeer?
In adeer markaas caan buu ahay mogta, markaan hoos soo istaaga dadku wada garay. Hadda inay magac akhriyaan moogiye, waa ruuxii aan magac akhrin waa
Wallaahi bilaahi, calankii waxaan ku idhi qalbadaa noo qaboobi jirta calanka markaan aragnay. Ku soco, inaadeer.
Ma inaad wiil yar oo doorasho gelaya oo surra dhexdiisaan u yara ololeynayay. Marka waana calanka waa laga marma, waa lasoo noqonaya, lasoo celinaya. Iyo warrama, maxaad haytaan?
War maxaad haysaa?
Waxaan leeyahay anu baryahan buufis kalaan ku jiray oo dirtii iyo aniga is haysanay manaha dee wankii barida weynaa umaan anigu is haysanay, ma garanaysaa, ee tumayga ahaa. Aniga wankii barida weynaa ee tumayga ahaa dagaal adag baa naga dhexeeya. Marka hal hal qof qofkeeda aad aragtaan, dad badan oo waxaa jiro oo dir sheeganaya Soomaaliya oo xogow oo hal iyo laba aan badnayn oo hadaf kale lagu shubay, ma garanaysaa?
Waan ogahay.
Ama naag la qaba ha ahaato, ama naag kale ha ahaato, ama nin oo dana kale khaas ah ha ahaato. Marka dadkii ayaga ahaa baan gubahaya, kaarkooda gubahayay. Anugu marba dagaalka hadda dagaalkan ku jira wuxuu ahaa dagaalkaas direed buu ahaa. Midda kale, niyahow, ninka naxa iyo ninku farxaba Somaliland way tagtay, guul iyo gobonimaan leeyahay. Marka istiraajiga guud ee la isticmaalayana waa